Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaabulay weerarkii xalay ka dhacay Garowe oo lagu qaaday ciidamada gelbinayay sanaadiiqda doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkani uu Xasan Sheekh Maxamuud uga wakiil ahaa Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ergeygiisa ah. Waa sida uu sheegay ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulayay weerarkii xalay lagu qaaday sanaaduuqda doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud sheegayay waxa uu ahaa mid isagu oo abaabulayo, ayuu yidhi Wasiir Juxa. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in laba askari oo ciidanka ka tirsan lagu dilay weerarkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarka laga soo abaabulay guriga Qadar Faroole. Juxa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garawe uu maanta xiran yahay, islamarkaana maleeshiyaadkii soo weeraray ciidamada ay qoryo waaweyn dul keeneen garoonka Garawe. Doorashada Puntland way dhacaysaa, waana doorasho deegaan. 400,000 in ka badan ayaa isku diiwaan gelisay, afar qof oo isku jifo ahna magaalada Garawe joogtana go'aankeeda ma gaari karto, ayuu yidhi Juxa. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay la hadasho cid kaste oo tabasho ka qabto, laakiin waxa uu caddeeyey in lala xisaabtami doono kuwa ka dambeeyey qallaasaha ka dhacay Garawe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.